Hirgasho, maxaan ku dhahaa, tartankaas socda hadeer. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddiga ciyaaraha Puntland footballka oo ayagana qayb libax ka qaatay sidii maanta u hirgeli lahayd tartankan oo sida wanaagsan u socdo, oo aniga aan qayb ka ahaa. Mararka qaar kii sanadkii Garowe lagu dhigayo sanadkii hore baan qayb ka ahaan joogay, haddana waan joogaa kii tartanka lagu dhigayo Boosaaso. Marka waxaan rajeynayaa inuu si fiican inoogu dhammaado. Horumarka oo la taaban karo ee gaartay Puntland sportskeedana waa mid muuqdo. Intaan joogay anigana aan waagaan maqnaana aan ka shaqeey jiray, haddana aan, maxaan ku dhahaa, aan u garab taagana inaan ka shaqeeyo insha Allah. Mar kastana dhalinyarada Puntland aan sportski inaan horumarino dhinaca, maxaan ku dhahaa, federaalka xataa aan qayb libaax leh inaan ka qaadano ciyaartooyda xulka qaranka ka galaya markay baxayaan wadamada qaar inay aadayaan, in anagana qayb libaax leh aan ciyaartooy fiican aan soo saarano si ay uga qayb galaan qaramada markay ay aadayaan insha Allah Africa. Waana soo dhaweynayaa horumarka la taaban karo oo muuqda maanta. Xafiiskan waa aad ii farxad gelinayaa. Sanadkii hore markaan imid xafiiskan ma aan imaanin, laakiin maanta inaan xafiis aan leenahay ee Puntland ciyaaraha, khaasatan Boosaaso, maanta uu leeyahay meel xafiis ah oo lagu maxaa lagu imaado, lagu shiro, lagu, maxaan ku dhahaa, dhalinyaradii ay isku arkaan, ee afkaarahooda ay isku weedaarsadaan. Waxaan taas mahad gaarna iskale maanta wasiiradii oo maanta ayadana la joogto oo waxqabadkii ay qabatana muuqdo haddeer oo uu ka muuqdo meeshaan. Marka waxaan rajeynayaa ayadana wasaaradda inay ayadana sii labalaabaan, inay maanta dhalinyaradii Puntland ay u baahan tahay dad dhalinyaro ah oo firfircoon oo maanta wax kasta u qaban kara dhinaca sportiska. Sportska markastana ma ahan sports keliya qofka inuu fiiriyo bulshada, isdhexgalka bulshada ayaa muhiim ah. Sportskan wuxuu ka mid yahay isdhexgalka dhalinyarada. Maanta dadka muqaadaraadka isticmaala haddii maanta dhinaca sportska lagu jeediyo, waxyaabo badan badan bay ka qaban karaan. Marka dhinaca kale, maxaan ku dhahaa, dhalinyarada maanta waxaan rajeynaynaa inaan ayagana dhinaca sportska badan ay u badnaadaan, maadaama anaga aan nahay dad bah sportiska, ayagana, maxaan ku dhahaa, dhinaca balwadda iyo siyaasadda aysan isku dhex wadin, oo markastaba la fiiriyo in bulshadii Puntland ah aan isku soo jiidi karno dhalinyaro ahaan. Waana mahadsantihiin.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda bangiga Salaam.